Guuleed Maxamed Daahir, waxaad ka mid ahay shaqaalaha dowladda hoose degmada Berbera. Sidoo kalena maanta waxaa lagugu abaalmariyey inaad ka mid noqoto sagaalkii qof ee ugu shaqada wanaagsanaa sanadka 2021, 2022, dhammaan shaqaalaha dowladda hoose degmada Berbera. Bal ugu horrantii horta dareenkaaga.
Sadiiqo walaal, aad baa u mahadsan tahay adiga Horn Cable TV, aad baa idinku mahad celinayaa. Koley walaal, waad garanaysaa qof soo dadaalayey oo dee juhdi iyo dadaal iyo wakhti badan soo gelinayay inuu ma garanaysaa dadkiisa si daacada ugu shaqeeyo, uu shaqadiisa si daacada uga soo baxo, oo wakhtiyada la shaqeeyo wakhti ka dheeraada, ma garanaysaa, uu shaqeeyo si uu ugu dadaalo bulshadiisa si ay u hesho shaqo tayo leh oo aad u wanaagsan. Waad garanaysaa walaal, koley wuxuu dareemayo. Aad baan ugu faraxsanay abaalmarinta la siiyey ay ii garteen maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Abaalmarinta ii garteen aad baan ugu faraxsanahay. Waan rajaynayaa sanado badan oo soo socda insha Allah inaan ka mid noqdo dadka la abaalmariyo. Waana rajaynayaa sanado badan oo soo socda bulshadeeda iyo dadkayga inaan ugu shaqeeyo si daacada oo tayo iyo ammaano iyo wax kastaba leh iyo waqti dheeraada. Waad mahadsantay walaal Sidiiq, aad baa mahadsantay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.